Alo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda YouTube, waa Maamo Soomaali reer Canada. Messagekan waxaa noo soo diraya booliiska Canada.
Hey folks. All right, I know I've made videos in the past talking about the importance of letting people know you're home if you hear somebody at your door during the day, okay?
Dhegaysta. Albaabkaaga haddii lasoo garaaca, u sheeg in albaabka qof joogo tus.
Knocking on the door, ringing the doorbell, whatever the case is. So this happened a couple weeks here in Toronto. There was a girl, summer holidays, there was a girl, she was at home. She heard some banging at the door. Knocking, loud knocking on the door on three separate occasions.
Gabar baa guri joogtay, albaab la garaacaya eegtay.
She was on the second floor. She went to the front window, looked down, saw some people there, went back to her room.
Dabaqa koray joogtay.
She heard some more loud knocking, just ignored it, and then a loud crash.
Way fiirisay, gurigeeday ku noqotay.
The people kicked in the door.
Way ignore garaysay, albaabkaa lagu soo jabiyey.
And as fast as they kicked in that door, they ran upstairs towards the master bedroom, and she screamed. She heard the noise, she screamed.
Kor bay u carareen tuugadii, master roomkay tageen.
That's usually what happens. I did a video about this in the past too.
Jewelry iyo alaabay ka soo xadeen.
Usually, if it's an enter like that, they'll run upstairs. They'll go usually to the master bedroom. They'll grab the jewelry, cash, because jewelry is usually kept in the master bedroom, and they dump the drawers out, whatever, and they take off. She screamed. They took off. Thank God they took off because people panic. You're not used to seeing. If you don't think somebody's home and you see somebody, they could be a witness, whatever the case is. But what makes this even more scary is before that, before this happened, because police did some canvassing, a few doors down, the same people knocked on the door, and there was a young girl, I don't even think 10 years old, that answered the door.
Waad maqlaysiin.
And they asked if their parents were home, and she ended up closing the door. But where am I going with this? Sorry, I'm rambling on. If somebody comes to your door during the day and they're knocking, they're ringing the doorbell, don't just act like you're not home, okay?
Hadduu gurigaaga maalintii yimaado, qof yimaado gurigaaga soo garaaco,
I have to do this myself. I told my mom, I told my family, I told my friends, we can't get this message out enough. Wave through the door that you're not interested. Act like you're on your cell phone and then look through the curtains or bang on the window, whatever you have to do. Yell through the door. Just don't let them know that.
Reer Canada, waad maqlaysiin. Albaabkiina haddii lasoo garaaco, waxyaabahan Torontay ka dhacayaan, Kanadoo dhan bay ka dhici karaan. Guriga waa tuugo maalintii guryaha jajabsanaysaa jirto. Guriga haddii adoo joogto lasoo garaaco, ha iska dhigin inaada joogin. Daaqadda ka fayd, cellphoneka qabso, u sheeg inaad joogto, tus them inaad joogto, guriga qof joogo. Haddii aad pretend garayso ood matasho inaan guriga qof joogin, way soo jabin sida gabadhaa ku dhacday. Qolka koray geli, dahab iyo lacag bay raadinayaan, way soo aruursanayaan iyo wax alla waxay qaadan karaan. Marka booliiska reer Canada wuxuu idiin sheegayaa, gurigaaga haddii maalintii lasoo garaaco ood daaqada ma kor ka aragto waxaadan garanaynin, ha ignore garaynin, ha ignore garaynin albaabka. Inaad joogto tusi, daaqada ka fiiri, teleefon waxaysta ku hadlaya iska dhig, ama u sheeg "Get out of my room" or some. Tus inaad guriga joogto oo guriga la joogo. Haddii laakiin tuugu fahma guriga inaan la joogin, albaabku soo jabinaya. Hadduu rabaadna wuxuu rabo kugu samayna, gurigana wuu xaday. Booliisku intaasuu idiin sheegaya. Carruurtiinana u sheega albaabada inayna iska furinoo stranger kasta albaabka furin. Ha furina albaabada ayadoon la fiirin qofka albaabka idinku garaacayaa wuxuu yahay. U sheeg carruurtiina inay albaabada furin, because meeqaa cunugintay albaab lagu soo garaacay intay fureen lagu kufsado, lagu dhibaateeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.